Ninka la yidhaahdo Barmadow, horaan u sheegay, haatanna waa sheegaya. Boqor ma aha, boqor Allah ah, dhaqanna ma aha. Boog madow baa la yidhaah. Wuxuu u ololeeyaa dadka la yidhaahdo LGBT-ga. Waad arkaysaan maanta inuu lahaa wiilasheenna Netanyahu iyo Binkafiiran u bixinaynaa noo dhala doona, wadooyinkeennana waxaan ku qoraynaa Jerusalem. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, lacnatullahi yaa kugu tal, toddoba nacladoodaa kugu dhacday. Islaamkiina waa dullaysay, waad isdullaysay, magacii reerkaasna waad dhimansay. Wax kugu shaqaynayana maaha, mana kuu shaqayn doonto. Laakiin waxaad ogaataa saadkaadii inaad adduunka ka qaadatay, magacaadiina meel xun uu ku dambeeyey. Cabdiraxmaan Ciro saaka wuxuu qoran yahay ninkii qoray buuggii shaydaanka la dhihi jiray Salmaan Rushdi. Waad ogtihiin waxaa ka jira Abaarso, dugsigii Abaarso waxaa ka jira waad ogtihiin. Markaad qabasho lahaydeenu markaasay ahayd. Adeerow, arrinkaasi waa horta arrin foolxumo ah, waana arrin ceeb ku ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waana arrin ceeb ku ah caalamul islaam, waana arrin ceeb ku ah sharafka iyo karaamada Soomaaliya. Waa nasiib daro Cabdiraxmaan Ciro inuu haadaan uga tallaabsado dadkii muslimiinta ahaa gobollada waqooyi, inuu musiibo u horseedo, inaan wax aanan awoodi karayn amaanan annagu awood u lahayn amaan dowladeennu awood u lahayn inuu ku soo hogaamiyo oo uu ka dhigo meeshii muslimka ama dunida islaamka, caalamul islaam lagala dagaalamayay, oo yidhaha Yuhuudda saldhigan ka siiyey, inuu aqbalo Ibrahim Accord waxa kan ay ugu magacaabeen Netanyahu ugu magacaabay. Waa nasiib daro inuu isagoo qof muslima ah oo shahaadanaya saan anigu islahaa inuu muxuu ahaye ictiraaf iyo aqoonsi iyo magac ka raadiyo Yuhuud. Waa wax ay ka xumaadaan qof kastoo Soomaaliya, waa wax laga xumaado qof kastoo islaamo. Arrinkaasi marka wuxuu keenayaa dhibaato weyn oo ku soo wajahan dalka Soomaaliya, khaasatan gobollada waqooyi, oo uu dhibaatadaas isagu u horseeday inuu dad iyagu aan aqoonsi haysan, dad iyagu muxuu ahaayey ku kala laalan adduunka ku kala calaalan, dad ayaga loo soo diray ama aaminsanba inay islaamka meeshay ku arkaan dadka muslimiinta ay laayaan, inay dhibaataday hadda gase ka wadaan aada u jeedo. Waa nasiib darro aada u weyn. Nin dembiile ah haddana inuu yidhaahdo waa ku aqoonsaday, isna uu yidhaahdo waa ra-iisul wasaare waa kuu hambaliyeeyey, inuu u hambaliyeeyo waa wax ad iyo aad nagu cusub oo nagu uguba weeye. Marka koowaad. Marka labaad waxaan leeyahay Ilaahay usoo noqo, tooba keen. Ilaahay usoo noqo, tooba keen, oo Alla u tooba keen. Midda labaad waxaan leeyahay dadka reer waqooyi ee culimo udiinka leh, ee aqoon-yahanka leh, ee dhallinyarada leh, ee hooyooyinka leh, ee waxgaradka leh, war ka kaca arrintaano iska celiya, war ka hor imaado iska celiya bahalka. War dad war waa laydin baabiye, godaana laydinku shubay. War in dadka la laayo, deegaankaana dad masaakiin ah oo guryahoodii iyo deegaankoodii iyo dhulkoodii iyo beerahoodii laga dhacay oo lasoo barakiciyey, in halkan lagu soo xareeyo oo laydinka qaato meeshii Soomaaliya lagala wareego ayuu saxiixay, ogolaaday ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro saaka wuxuu qoran yahay ninkii qoray buuggii shaydaanka la dhihi jiray Salmaan Rushdi. Waad ogtihiin waxaa ka jira Abaarso, dugsigii Abaarso waxaa ka jira waad ogtihiin. Markaad qabasho lahaydeenu markaasay ahayd inaad ka hor tagtaanay ahayd. Waxa ka socda waad ogtihiin. Qofkii islaama ama ummaddii Nabi Maxamed ee ka hadlana xabsigaa lala tiigsadaa, waa la garaacaa oo xabsigaa lagu xiraa, oo ka mid yahay Coldoon. Waxaan leeyahay Cid kasta islaamuhu meeshaas ha aado, hana ka hor tagto, hana laga hor yimaado, si toosa ha uga hor tageen, ha la badbaadiyo dadkaasaan leeyahay. Waxaan arkayey ninka la yidhaahdo Barmadow, horaan u sheegay, haatanna waa sheegaya. Barmadow wuxuu u ololeeyaa.
Barmadow, Boqor Buurmadow waa ka wadaa.
Boqor ma aha, boqor Allah ah, dhaqanna ma aha. Boog madow baa la yidhaah. Wuxuu u ololeeyaa dadka la yidhaahdo LGBT-ga. Waad arkayseen maanta inuu lahaa wiilasheena Netanyahu iyo Benkafiran u bixinaynaa noo dhala doona, wadooyinkeennana waxaan ku qoraynaa Jerusalem. Waa wax ceeb ku ah magaca qowmiyadda Isaaq, waa wax ceeb ku ah magaca Soomaaliyeed, waa wax ceeb ku ah dad waaweyn oo dhaqamadaas u ololeeya in nala ka helo. Waxaan leeyahay dowladaha Islaamka, caalamul Islaam, Arab League, African Union, Midowda Yurub, dhammaan beesha caalamka, waxaan ka codsanayaa arrinkaas si deg dega in looga hor yimaado, isagoon kolleyba sharcigana sharcina aan waafaqsanayn, haddana in dal la yidhaahdo gobol ka mid ahan dowlad u aqoonsanay aqbali mayno. Wax la aqbali karana maaha, mana yeelayno. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, lacnatullaahi yaa kugu tal, toddoba nacaladoodaa kugu dhacday. Islaamkiina waa dullaysay, waad isdullaysay, magacii reerkaasna waad dhimisay. Wax kugu shaqaynayana maaha, mana kuu shaqayn doonto. Laakiin waxaad ogaataa saadkaadii inaad adduunka ka qaadatay, magacaadiina meel xun uu ku dambeeyey. Wadaadada hadday jiraan, wadaadaba Soomaaliya ay leedahay, arrinkaas ha laga hor yimaado. Hadday cuqaal leedahana ha laga hor yimaado, hadday waxgarad leedahana ha laga hor yimaado, hadday dhalinyaro iyo aqoon-yahan leedahana arrinkaas ha laga hortago, ha la badbaadiyo dadkaas. Waad arkayseen xala wixii ka dhacaya, dhaarta dhacaysay waad arkayseen. Dowladda Soomaaliya iyo dowladaha ay saaxiibka la tahana waxaan ku boorinayaa si weyn oo mug leh arrinkaas in looga hor yimaado, lagana badbaadiyo dadka bohosha Cabdiraxmaan Ciro uga tallaabsaday in laga badbaadiyo. Wax la filaya ma ahayn. Soomaalida waxay ku mahmaadaa hashu laaca aragtae laagta ma ogtahay. Isdaba orodkii iyo calankii Yuhuudda in xalay laga qaato deegaanada Soomaaliya deegaan ka mid ah waa nasiib daro, laakiin orodkaas orodaa xigi doona. Maanta taariikhdu waa 27. Orodkaas waxaa xigi doona orod. Waxaan kaloo ognahay kuwa ku daba jiray arrinkaas oo kala shaqaynaya Cabdiraxmaan Ciro, waan ognahay. Laakiin waxaad u moodaa in bohol looga tillaabsaday, isaguna uu ku dhiiraday. Wicitaankiisa iyo markuu la hadlayaan arkayay, waxaa lagu casuumay inuu tago Talaabiib 2026-da oo hadda maalmo naga xigaan. Waxaan u malaynayaa intaasba inaan laisla gaarin, insha Allahu inaan laisla gaarin aan rajaynayaa. Wax intaasba ka weynaa ku soo socda meeshaas, intaasba wax ka weyn yaa ku soo socda. Waa diidnay, aqbali mayno, ma aqbali karno in dadkayaga la baabi'iyo, ma aqbalayno in dhibaato loo geyso dadka wax magaratada ah ee xalay maryaha loo soo dhiibay ee la yidhi suuqa ku orda oo kula dhex orda. War orodkan orod baa xigi doona, orodkan orod baa xigi doona. Ma iska fiiriseen arrinkaas? War bohosha laydiin qoday maaragteen? War maanta hadalkayga ama igu naca ama igu jeclaada ama igu ammaana ama igu caaya, laakiin anigu xaqa inaan ka aadaamo yaan go'aansaday, Ilaahayna aan ugu dhowaanaya. Arrintaas ka dhiidhiya. Xalay shiikhii ka hadlay masaajidka ku yaala Jigjiga Yar oo xabsiga loo taxaabay, war waraan iska celin intaasuu yidhi.
Maamulka ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cirana uu xiray, laakiin waxaan u malaynayaa xaquu ka hadlay, xaqana Ilaahayaa u heliya. Maanta shacabka waxaa la gudboon, maantay janna idinla gudboon tahay shacabka reer waqooyiyow, haddaad ka dhiidhidaan ood ka dagaalantaan ood iska celisaan ood iska qabataan 10 qof ama group aandan ogeyn waxa ku jira baadilkooda iyo waxa ay yihiin aynaan aqoon, haw sacabtumine oo haw sacabtuminine. Meeshaas waxaa ka soo socda dhibaato aada u foolxun oo weyn ayaa ka soo socda oo idinku soo socda. Rag badanaa kula jiray, laakiin tijaabuu ahaa ninkaan, tijaabuu ahaa. Qolada mucaaradka waxaan ugu baaqayaa, meelo soke ha ka hadlinina, Soomaaliyu dhexdeeda xal waa helaysaa. Inaad ra'yigiina iyo caqligiina iyo maskaxdiina maanta aada ku biirisaan cid kasta oo arrinkaas ka hor timid ayaa laynkaga fadhiya, laynkaga baahan yahay. Laakiin maaha kursi maanta ka hadlid ma jire. Dalkii waa la gacan geliyey oo qaaraa hol dhiigla lagu shubayay. Ka hortago, codkiina ku biiriya. Intaasna waa leeyahay.
Ugu dambeyntii, ugaas, aqoonsigan Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland wax ma u tarayaa baa is leedahay?
Maya, magacna waa dhacay oo magac baa raacay, mana aqoonsina maahan kaasoo kale. Waa bahol loo qodayey in lasoo qaado oo dadkii Falastiin xoog lagu soo raro, meeshaana lasoo dejiyo, lagu deegaameeyo, laguna qabsado weeye barnaamijku. Haddaan taas aqbalnana, geeridii galbeed laga sheegaa la gondahadaa laga dayaa, gees ilaa geesaa looga baxaya Soomaaliya haddaanan taas ka hortegin. Midda kale, dadaan ayaguba aqoonsi haysan ee dadku ku hoos nool, aqoonsigoodu wax macnaa male. Waa markii labaad, wax macnaahay keenaysaa ma jirto. Dhibaatada kale dagaalkii ka socday bariga dhexe ayaa loo soo raray maanta Berbera iyo Burco iyo Hargeysa yaa loo soo raray. Laynta la laynayay reborame wax kale ma ahayn, arrintaanay daba socotay. Waxaan leeyahay reeboramow, Ciise iyo adinku heshiiya, dad isdhalaa tihiin. Soomaalinimadii iyo dadnimadiinii ee dagaalka ku bedesha, nabad ku bedesha. Taasna waan leeyahay. Waxa meesha ka dhacay waad u jeediine, ha ka mid noqonina, ha ka mid noqonina, ha ka mid noqonina. Intaasaan kula talinaya iyadana.